Iyo Sanaag oo dhan hal mar gude iyo debed reerka hal mar dagaalka ka bilaabi karaa waa Garxajis Isaaq. War ninka aan walaalkaygaa wadin ee ma uraagu dee ii wadaa, yuu ii wadaa dagaal la ii tilmaamaya, Daarood baayo waa laysdilayaayo kani waa weliba caawa inaan ku celiyo. Wallaahi iyagaa igu kalifay, waayo edabdarrada igula hadlayaan ereyadan ka xun yihiin baan la yaab. War aniga walaalkii Garxajis meeliga lama jiro. Marna waa kabtan iyo la kala riixanayo, marna waa xaqiiqada. Ma xaqiri karo walaalkay. Waxaan leeyahay Garxajis waa dadka intaas isku daqiiqo dagaal ka bilaabi karaa. Dagaalkii Asalamta haddaynan dagaal kaleba u tegin, dagaalkii Asalamta waad og tahay, dagaal aan sarkaal Garxajisa hogaaminaynin ma guulaysan. Bal waxaa ii sheegtaan dadkan igu haystow, kuwii maalin ma ahaydeen, buunbuuninigama aha. Dee anigu xaasidnimo kuma noolaan karo. Xaasidnimaduna sideedaba waan ka xanaaqaa. Siyaasadda dadka waan qayb waan ka hor imaada, laakiin ma xaasidi karo wax saxoo jira. Ragga ugu badanaan taariikhdooda maanta wadee Garxajis u dagaalamaya badankooda mujaahidiintaasi way mootan yihiin. War mayna adeerkayoo dhintayoo halka maanta carruurtayda iyo aabbahay hooyaday ku nool yihiin raggii xoreeyey ahaa. Dee inkastaanu la xoraynay, haddana raggii hormuudka ahaa ayaan xaqiraa oo sii mootan ayaan maanta xaqiraa. Miyaana nasab ahayn? Ma uraagaanahay? Uraagadaa dhaqanadaa loogu yimaada iyo kooxda meesha fadhida. Waxaan leeyahay Garxajisow, cidda cadowga gudahana loogu sheegayaa waa idinka. Wax noo hadhay garan mayno. Cidda huwantana loogu sheegayaa waa idinka. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninka Sanaag, Togdheer, Maroodijeex, Saaxil, Daroor, Gaashaamo, Jigjiga, Gorgor, Oog, Bohol isku daqiiqo dagaal ka bilaabi kara ee hal bogcadoo ka badbaadaysa. Awdal waruma hayo. Awdal xitaa waa ka ridi karaano, jabhad bay ka samaynayaan duulduula. Awaare, awaare, allayacisig, allayacisig, hal mar dagaal ka bilaabi kara. Wallaahi baanan kelmad beena sheegayn oo midh idinka sasabanayn oo midh Garxajisow idinka rabin. Laakiin waxaa la yaabaa habeen dhaweydaan in yar isdul taagay ayaa waryaa colaad baan kala kulmay. Uraagadu dagaalka igu hayso, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, weerarka igu hayaan haddaa ogtiin maydaan malaysin. Waryaadhahe, war ma ninka intaa Etoobiya iyo Soomaaliya inta ugu badan daqiiqad bay dagaal ka bilaabi karaan? Waana hal jilib oo reer Sixishaxaaq ka mid ah. Sixishaxaaqa laguu sheegayo haddaan kala baro, waar dee kala bar waa Garxajis. Iimaanka laga qaadiyo, uraagow, kala bar waa Garxajis. Markaad cadowga gudaha inoogu sheegtay yaad inoo wadaa? Ma uraagaad inoo wadaa dee iyo odayga meesha fadhiya? War markaad kanaa huwan noqday soo maaha, anna huwan baana. Kanaa cadow noqday soo maaha, anna cadow baana. Aniga meelaad iiga reebaysaa baanan dee garanayninba. Waayo baliminka ilaa maanta iyo maantii dagaalkii ay ku ilaa maalintii uraagadu ka soo faraxalatay, laga soo eryaday Gooja Cadde, iyo ilaa maanta waxay dagaal gelinayaan Habar Jeclo uraagadu. Haddana Hargeysay ka hamaansanayeen. Hadda u fiirso waxaan socda oo ilaa anagu Habar Jeclo, anagu walaa. Horta waxaa laynagu bilaabay mataqaanaa halka Habar Jecla iga xigto, geesiyaa iga xiga, halka Habar Jeclo haddaanay nala dhalan. Islaamahooda hamaansigana nagu bilaabay. Uraaga dumarku way iga ceeblayin. Uraagada qayb ka mid ahoo dumar iyo ragba weyleeday uraagaduudii ayaa inagu bilaabay. Habar Jecla waa geesiyo halkay inaga. Waa maalmin la rabay in la dagaalgeliyo la bilaabo. Kadib dhaqdhaqaaqii baa la bilaabay. Ilaa dhaqdhaqaaqa iyagaa bilaabay oo xitaa kaa gacan kula jiray bari Habar Jecliyo Dhulbahante ka udhexeeya khaaskaa xitaa iyagaa waday uraagadu. Waryaa, markii sidaa loo bilaabay intaanu maalin socon ayaa baabuur raashina la dhaqaajiyo daahan oo dadan. Hadda waa uraagadee garo. Intii ka dambaysay reer Berberaaw iyo dumar tiifiyada tubanoo leh 7 casha garoowiya gawrac garawayaale. Maxaa kaa galay? Kumaa tahay? Waxaa kaloo laynagu bilaabay wallaahi Laascaanood dhiigga yaga dhiigga dhiiggee sida Gabiilay ka ammaansanaya derbiga Isaaq. Wallaahi waa ridii Maxamed Kaladii soo dhawow derbiga Isaaqa oo goormaan gidaar noqday? Bini aadan baan ahay, bini aadan baan ahaa. Goormaan gidaar isu bedelay derbi? Barigii horena Arab bay ku odhan jireen. Habar Jeclo maalmihii profile-ka waxaa lagu bilaabay markii dagaalkii Gooja Cadde lagu soo jabay, lasoo yaacay, layskoon soo agtubay.
Ilaa 12 sarkaal ayaa xidhan oo ay odayga waraagada adigu jufadiisaasa, inkastoo raggaa xidhan iiga ceeb leeyahay. Iyagii profile-ka lama soo dhigan. Profile-kii waxaa lagula waashay oo lagula yaacay islaamo iyo rag ila reer baa la dagaalgelinayaaye. Faysal Bootaan ayaa profile-ka lagu bilaabo. Berigii hore profile-ka inta ugu badan cidda u ooli jirtay ma taqaan? Anigu xitaa berigii hore ninka la socday baana. Inta ugu badan Adna Aadan baa u ooli jirtay, iyagoo Arab raba, ilaa Hargeysuu joogaaye, in Garxajis si dadban loogu xoqo, Ciidagaliya Garxajisna laba loo kala dhubto, Ciidagaliya Habar Yoonis, dabeedna Ciidagale dhaameel xoogaayo loo daadiyo. Profile-ka haddaad aragto iyagoo Adna wadwada, waxay la hadlayaan Arab bay la hadlayan ama profile-ada ku xijinaya hooyada dalka, hooyada hooyadee. Adni waa gabadh sharaf iyo karaamele, laakiin namay dhalini. Hooyadani waa tii hooyada qaran. War anaga Adni way naga ceeblaada, iyada iyo reerkeeda laandheeraha ee gobtaahiba, laakiin hooyada iyada waa gabadh la garanayo. Dadkana iyadu may dhalin, Adni dee cid may dhalin oo dadba Ilaahay ma siin. Ilaahay ha siiyo hadduu iminka siinaye, laakiin hooyada qaranka oo profile-ka Arab bay la hadlaya. Intii ka dambaysay waxaa la dhigtay intii Gooja Cadde lagu soo jabay, iyadoo la rabo in Habar Jeclo laga dhex hadlo, ayaa waxaa la bilaabay derbiga Isaaq. Waxaa la bilaabay halka Habar Jeclo naga xigto xiniya, waxaasaa naga xiga, halka Habar Jeclo iga xigto. Dabeedna profile-kii waxaa lagula yaacay Faysal Bootaan, iyadoo la geesi baa inaga xidhan, hala geesi. Hadda waa geesigay mishimeen ee uraagadu wanjashay ee ka soo carartay ee iminkana ay rabto in bartiisa lagu qaarajiyo. Waa Faysal Cabdi Bootaane, Allaha ka raalli noqday. Kadib Suldaan Siciid baa hadlay. Profile-kii waa laga wada tuuray ninkii Suldaan Siciid. Alla suldaankayaga, profile-kaa lagu wada taxay. Warya, profile-kii bay uraagadu wada dhigatay. Haddana Suldaan Siciid, macnuhu maaha inay jecel yihiin ama rabaan ama u soo socdaan ama garab taagan yihiin ay daacad tahay. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Macnuhu waxa weeye in reerkaa la tuso oo leho waa kuwaa idin wato, waa nagaa Suldaan Siciid, waa kuwaa Suldaan Siciidkiini soo alla reerku wacanaa, waa kuwaa Suldaan Siciid soo wada dhigtay. Muhiimaddu waa intan. Adaa la rabaa in waa uraago, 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 habaar qabsana, waa uraago, waa dadka laga tira uraago. Beesha Habarawale sharafta iyo karaamada le, anigu lama hadlaya, uraagada joogta baan la hadlaya. Habarawaley, waa salaamantiin, idaacaddeeda sharaf baa ka mudantiin. Waayahay, intii ka dambaysay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse hadlay oo yidhi: "Habar Jeclo dhulkiina difaacda." Xaq buu u lahaa. Profile-kaa lagula yaacay iyadoo Habar Jeclo la iska dhisayo, ciduu soo socotaa ma jirto, profile-kaa lagula halgamaya. Suldaan Siciid iyo Suldaan Cabdilaahi baa profile-ka lagu hayaa. Qaybta kalena profile-ka waxay ku haysaa Faysal Cabdi Bootan. 12 baa ka xidhan, ma soo dhigaan profile-ada, ilaa reer baa la dagaalgeliyay, iyagu uma socdaan kuwoodii. Halkaa intaasaan dhigayaa. Haddaba waxaan leeyahay, ilaa maalintii intii intaasi soo wareegtay waxay lahaayeen: "Habar Jeclo waa garab taagannahay, Habar Jeclo waa talkaya, waa garab taagannahay, waa keliyahayaga, waa xiniyahayaga, waa waxan annagu meel kuma kala hadhi karno." Waxaanaa la shubayaa maaragta iyagoo soo socda. Waxaan arkay mid yaroo isla xaafadaasoo hotelo magacii ugu qornaa muxuu ahaa, oo weli baanu saaxiib nahay, Xaaji Basar, ayaa maanta reerkooda maagayey. Commentigan wax ugu qora, waxaan arkay iyagoo naasaa ila dhacaya. Wuxuu idhi, "Dee reerkaygii ma soo socotaan," buu yidhi. Annagu waanu sheego, waxaan ku yidhi: "Soo ma aragtid kurta lagula jira reerka iyaga? Soo ma aragtid oo reerkiinu kula jiro?" Ilaa iyo maanta iyo maalintii TV-yada kamay dhaqaaqin. TV-yada inay isa soo tubaanna mar kastana waa u dhaqan. Dowladdii Siilaanyaad ogeyd inay TV-yada ka dareeri waayeen, cid cid dareerisa la waayey. Haddaad aragtaayo TV-yada aan laga dhaqaaqayn. Haddadan TV-yada way ku soo socdaan. TV-yadu waa u dhaqan iyo in taariikho beena la wada diiwaan gashado, aanay wax alle wax ka jiraa jirin oo aan saliya raad midna lahayn. Miyaad aragtay waxay keeneen? Miyaad aragtay qabaallo iyo ciidan iyo gurmad iyo wixii hiil qaran, hiil harti socdoo kale oo ay wadaan? Miyaad aragtaa? TV-ga markay ka dhaqaaqaan baa ugu dambayso ay taagan yihiin: "Bari maxaa naga yaal?" Kulli luuqa iga leeyihin: "Annaga bari maxaa naga gala? Dhulka iyaga waa nabadi." Oo igu wallaahaya.
Kulli luuqa iga leeyihin. Wuxuu rabaa halkan inuu Garxajis caayo oo si dadban iigu dhufto anoo soo taagan, oo iyaga doorashadoodii kagala meeraysto dagaaluu aniga i gelinayo. Dagaalka anuu i gelinayaa, kadib aniga wuxuu ii sheegayaa in Garxajis aanu ii soo gurman. Dabeedna anigii cuqdad ma ii dhiibay. Haddana Garxajis wuxuu u sheegayaa dalku inuu dagaal ku jiro oo aan doorasho loo soconin. Haddii Garxajis yidhaahdo doorashaanu rabnaa, Habar Jecel wax lagu odhanaya baleega dagaalkaynu ku jirno. Hadda waraagadaa odhanaysa ogow, bal dagaalkaynu ku jirno, ayaguna inaga doonayaan doorasho. Baleega Habar Jeclooy, bal tolkeen baynu moodayni, bal haddana eega sidanaa loola hadlaya. Wuxuu dadkana laga dhex intanaa laga dhex kalluumaysanaya. War iga sheergaraya daaqada, war ugeeya, ugeeya, war ilmaadee rayaal uraagada ugeey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qalbiga jabiya. Idaacaddan waxay ka sii daayaan olol bay ka sii daayaan. Meelaanu u soo jeesanay hebel baa ay qabtay manaan hee Allah waa been ayuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo, 90% isagu ku dagaal galo. Waa uraagee. Markuu Habar Jeclo ku dagaal galo, wuxuu la meeraysanayaa doorashadii Garxajis doonayey ee ay xaqa u lahaayeen. Laba, Habar Jeclo wuxuu ku odhanayaa balee Garxajis doorasha inagu qasbaya innagoo dagaal ku jirnoo dhiiggiinu qubanayo. Dabeedna Habar Jeclo ayaa Garxajis dib u eegaysa ilaa waa caami. Waa yahay, markuu sidaa ugu dhifto Garxajis Habar Jeclo, wuxuu doonayaa isagu inuu iska keen hor fadhiyo sida malagga. Waa waraagee, inuu iska keen hor fadhiyo, Habar Jeclona colaaddaa u dhiibo, Garxajisna Habar Jeclo loogu sheego inay huwan yihiin. Somaliland kala badh marka loo qaybiyo, kala badh ayuu ku dhufanayaa Habar Jeclo oo ay degaan garab hiil iyo hoo 2000 ee sannadoodee dambe ay iska helayeen. Ayuu doonayaa isagoo uraagoo Etoobiya qabiilada ugu yaryar ka soo jeeda inuu yidhaahdo Garxajis waa cadowgiina ama waa huwano, ama uu doorashada kala mayrato, dabeedna iyaga si dadban oo cadaawada ugu dhufto. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, aan Garxajisow, iminka waxa laynagu bilaabay dalka dagaal buu gelaya, ninka doorasho hadal haya, wallaahi dee mooji meelu wax u wado. Dalku mar hadduu dagaal gelayo, dee kolley maanta dalka waa lagu soo duulay duu ayaa laynagu celcelinayaa sida xadiiska. Waan idiin sheegay, dalkani 90% Somaliland cadow waxay leedahay odayga fadhiya. Maalinta odaygaa laga qabto, warma ninkaa laga qabay uraaggaa ma laga qabay mise inoo fadhi? Haddii laga qabto inuun baynu waanwaan Somaliland leedahay iyo ummadda degani. Haddaan laga qabanin, igu wallaahi Somaliland way ku daysi oo aad sii daawato. Arrinka ugu horreeya lagu dhaqaaqayaa waa inuu noqdaa in uraagga gamcaa laga qabto baaqaga soo hadhay. Uraagga inoo dhuuntay waa in baaqaga gamcaa laga qabtaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya, wuxuu Dabis yidhi ka dhex shid Samaroon iyo Ciise, suu u yidhaaho dalkii meel walba dagaal baa ka socda, oo halkaasoo halkaa kaasoo uu bari ka rabo oo kale halkaa uga helo. Isagu wuxuu aaminsan yahay galbeed haddaad isku dhammayso reerkaagii dabku ma soo gaadhin, bari haddaad isku dhammayso reerkaagii dabku ma soo gaadhin, cashuurii waddanka dhammaan meel baad hoos ayay idiin joogaan, 80% waddanka wixii manfaca ahaa jufadaadaa haysata. Sidanay ayuu u fakerayaa dee waxaan fadhiya meesha. Waana runtood markaad soo eegto dadkaa dee dameeraha abaa u rarnaa 30kii sane u dambeeyey waddanka. Deed sidaa u eg, cid kale dee ma shaqayso, cid baa shaqaysa, ciday doonto laaluushaysa, ciday doonto ka dhex hadlaysa, cashuurii meele wada hoos geysatay. Dadkii kale waa qaawan yihiin, way tuban yihiin, halkii la doonaa colaad laga ridayaa. Qaybo isla kuwaasabaa qalaaluush yar, bariis yar gacanta loo saarayaa, iyagu colaad ka ridaya degaankooda. Bintu Caarsha waan kaa qaaday inaad ila soo dhow. Iyadu kooxdan uraagada u badan ayaa iyadu ku shaqaysanaysa oo ciday doonto dagaal gelinaysa. Maalmihii u dambaysay colaad wuxuu ka waday Ciise iyo Samaroon. Beeshii Samaroon Siciid ilaa waa reer badan badan oo Samaroon inta taalla Somaliland in ka badan baa Etoobiya taalla. Inaa ogtiin waruma hayo oo ilaa Jabuuti bay yaalliin Samaroon. Axmed Saki, soo dhawow inaad argacli. Samaroon Siciid halkanay martay markii Ciise lagu garaacay, odaygana ku garaacay oo mooji wax ka hadlayaanay Ciisiina leeyihiin maanta ka faa'iidaysta haddii laydin sii waayey, oo waxaa odayaal shubayaan arkayo. Odaygu dee qariidh oo dee kayara gaashaandhigga jooga ayuu qarash yar u dhiibay.
Wuxuu yidhi orodoo Samaroon Siciid iyo isku dhufoo reerkiinni isxoreeya, dhammaanteed maamul baa idin garab taagani. Hadda waa maamulka Somaliland kala bar ka soo cararay ee bariba ka soo orday weeye qaawan ayaa yidhi annagaa idin garab taagan Ciisoowe, Samaroon iska dhiciya maanta. Samaroon halkanay martay oo Canfar bay la heshiisay. Canfarna waxa mara waddada tareenka Jabuuti qabata. Samaroon iyo Canfar baa markiiba yidhi, Samaroon baa tidhi Canfaray, Jabuuti waynu qabsanaynaa, Jabuuti waynu qabsanaynaa ayaa la yidhi. Halkaa markay maraysay Ismaaciil Cumar Geellaa warkii ogaaday. Markiiba islaantiisii buu soo diray, wuxuu naayiganaygu dhalay ee meesha fadhiya ee waxaan uraagadan meesha fadhida orodoo waxaa tidhaahaa nagadaa dabkan aad nagu shidaysay Samaroontan iyo Ciisaan iyo balaayadan aad waddo, ilaa waddadii Jabuuti baa go'aysay tareenkii. Canfarina ma arki karto odayga 30-ka sano Jabuuti hor fadhiya. Samaroon iyo Canfarna cidima dhex marto. Isagii baa lala soo hadlo, waxa lagu yidhi waryaa dabka halkaa aad ka shidayso faraa kala bax, faraa kala bax, danahaagaad bari Somaliland dab uga shiday, dalkaagii kala badh uga soo carartay, ka bax, halkan kuma jirtay. Sheekadii halkani hoos baa loo dhigayaa. Sheekadii Ciisa iyo Samaroon waa ogaan doontaan, hoos baa loo dhigayaa. Markiiba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la soo hadlay oo qofka koowaada darawaliyaa waa uraagga Hargeysa inoo fadhiye ayaa markiiba islaantiisa ku yidhi naga jooji dee nijaaska nijaasku dhal halkan fadhiya, naga jooji dee waxa halkan ka shidayo, maxaa Ciise iyo Samaroon iyo waddada iyadan Jabuuti soo gasho u keenay. Qodobkaana halkaasaan dhigaya, taana isha ku haya. Halkaasaan dhigaya. Qodobka igu dambeeya beesha Garxajis baan kula sii dardaarmaya. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, doorasha ma dhacayso iyo dagaal baa lagu jiraa iyo waxaanaa tihiin iyo naacdaa hal waxbaa soo afjaraysa haddii golaha laga ansixin waayo wixii laydinkula ballamay. Habar Jecladii idinkula soo heshiisay buurta aa uga soo degteen ixtiraamteenna wixii ixtiraami weydo oo si deg dega isu dhaafin weydo isagoo caynkiisiiya oo bannaankaa la soo dhigi waayo, waxaan idin leeyahay nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Somaliland wax sharci la yidhaahdaa ma jiro. Waa buug yar oo reer leeyahay oo cashuurta halkuu doona u geeya oo iyagu cidday doonaan cuna oo iyagu kastamada halkay doonaan ka dhigta oo xilka 80% qaata oo dabeedna sidan inoogu sheekaynaya sida riyaah. Waxaan leeyahay haddaydan dhirbaaxo waafiya qaadin, bari waxba idinkama gelin, bari colaad idinkaga furan Garxajisa ma jirto. Hargeyso waa inaad dhirbaaxada ka bilowdan igu wallaahi maalintaasaa laydinka xishoonaya. Deg deg baa war hanjabaad aad nayuu Hargeysa ka hanjabtaan oo tidhaahaan war maydinka dayn, maydinka dayn 3 habeenaad tidhaahdaan nayuu Hargeysa idinkaan dagaalaminba bannaankuu soo dhigaya odayga yagi. Horena waa aniga idinku yidhi haddaa Hargeysa ka bilowdaan oo dagaalkaa laga maarmaan uu noqdoo laydinka lifo, odayga Saleebaan iyo odaygii dheeraa ina Kaahin ilmaadeerayaal noo soo jeebeeya, waxba ha yeelina ee noo soo jeebeeyo intaa lambar 8 u soo xidhaan tig noo soo saara, saddexadilayda Burco ka shaqaysa noo soo saara iyagoo neef kudinaya noo keena. Midna masaajid baanu u dhiibaynaa Caynaba ku yaalla, ilaa odayaal iyo waxbuu u bartay buuqayo oo goluu joogi jiro, waa Saleebaan Maxamuud Aadani. Odayaasha ha eegtiyo dadkaa uu tujinaya ha moodo goliye. Masaajid baanu u dhiibaynaa Caynaba, waa hadduu Qur-aanka yaqaan. Midna waxaanu u dhiibaynaa cilaash ku yaalla Bilidhiig ayaanu u dhiibaynaa, odhanaa dadka dawiye ka shaqeeya bartan oo miiskaa quruxda badan halkaa soo fadhiisa si arrimihii gudaha u moodo. Noo soo jeebeeyo, waxba ha yeelina, Hargeysana ka shaqaysta, laydinkana xishoon maayo ilaa iyo aa mar kale malaa gacan qaadaan mooyi. Waayo fifaalaha iyo edabdarrada soo baxaysa baan arkaa. Waxba dagaalada socda waxba idinkama nabad waxaa kaga qaban kartaan dagaalka Habar Jeclo lagu sii wado kaga qabto, waxba ha kala hadhina. Laakiin dagaal aa nagu taageertaan yaanu jirin, waa jaha habaabin uraaggaa inagu sii nasanaya, waa edabdarro kale. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.